Berrina waxaanu isku diyaarinaynaa, haddii Alla idmo, meeshii laysku diyaarin jiray in la ciido. Annaga waxaanu isku diyaarinaynaa macnaha inaanu ku iidno nimankaas nagu soo duulay ee xaqdarrada macnaha ku soconaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan faallada barnaamijka ku soo qaadanaynaa ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey qorsheynayey dagaal ay qaadaan, maxay ahayd, maalinta iidda, kaas ay ku qaadi doonaan fadhiismada ciidanka qaranka, iyadoo ciidankuna uu sii og yahay qorshayaashooda iyo maxay ahayday waxay damacsan yihiin. Sidoo kale waxaa la og yahay, maxay ahayday, miinooyinka iyo meelahay ku aaseen ayaa ciidanku ula socdaa. Waxaa la og yahay oo lala socda iyadana inta ciidan ee maxay ahayday ay isu diyaarinayaan iyo inta guutay ay yihiin iyo meelaha maxay ahayday ay fadhiisimada ay ka samaysteen. Sida xoguhu tibaaxayaanna, waxaa dagaalkan iminka soo qaadi doona saddex guuto oo ay kala hogaaminayaan Cabdimadoobe oo guuto hogaaminaya, ninka maxay ahayday ciidanka argagixisada ka tirsan, nin kale oo isna lagu magacaabo Jimcaale oo hore maxay ahayday ciidanka qaranka ee dagaalo badan usoo dhex mareen, ahaana maxay ahayday sarkaalkii ama taliyihii hubka u badan ay ciidanka qaranku ay ka furteen, iyo sidoo kale ciidamo kale oo marya calas ah oo ka mida dadka Hiil Harti ama Hiil Walaal waxaan lagu sheegay ee qabiilka ku salaysan maxay ahayday Laascaanood u yimi. Waa saddexdaa ciidan, saddexda ciidan ee maxay ahayday dagaalkan iminka isu soo diyaariyey, amaba saddexda guute ee doonaya inay ciidanka qaranka weeraraan, ayagoo doonaya inay maalinta iidda ay ku gaadaan oo ay doonayaan markaas inay ciidanka qaranka weerarka gaadmada ku qaadaan. Ciidankuna arrimahan dee waa ciidan u tababaran, u diyaarsan, u dhabar adag. Waxaan qorshayaashan dad ciidamo marya calas ay soo adeeg maxay ahayd soo maleegayaan ama ay soo abaabulayaan, waa ciidan fahmi kara oo maxay ahayday intaasoo dagaal iyo intaas oo maxay ahayday soo maray. Marka marnaba ma aha ciidan ururis ah oo marya calas ahi ciidan ama ay gaadi karaan ama ay taatika u adeegsan karaan ama maxay ahayday ay qaldi karaan oo maxay ahayday miinooyin iyo wax la halmaala ay maxay ahayday ku jebin karaan. Waxaan oo dhan uu la socdaa. Sirdoon buu leeyahay oo sirdoon baa maxay ahayday u shaqeeya oo sirdoonkaasa maxay ahayday xogahan oo dhan soo gudbinaya. Diyaaradii daroontaaba maxay ahayday xogaha dhan intaan xogaha raadinaya iyo goob kasta ay istaagaan iyo meel kastay miino ku aasaan iyo meel kastay maxay ahayday ciidamadu ay dhaqdhaqaaq kasta ay sameeyaan. Waa ciidan maxay ahayday dhammaystiran si walba, maxay ahayday goob kasta iyo goor kastaba maxay ahayday feejigan, oo aanay ciidamo iska marya calas ahi aanay qorshayaal u maleegi karin. Waxaa maxay ahayday ay u jiitamayeen muddada dheer maxay ahayday uu u socdaa dagaaladani waxa weeye ciidamadii hiilka meesha u yimi ee meelaha kala duwan ka yimi ee maxay ahayday tirada badnaa ee qaarkoodna ciidanka ahaayeen, qaarkoodna shacabka qoriga qaatay ahaayeen, ayaa waxay gabaad ka dhigteen magaaladii oo maxay ahayday ay dhufaysay ka samaysteen, godad ka samaysteen. Dadka shacabka ay magaalada deganaa qaarkood dadka sii degan ay dhex galeen. Marka ciidanku waxa weeye waa ciidan qaran. Magaaladii 15 sano oo amnigeeda sugayey, kala dambeynteeda sugayey, horumarkeeda ka shaqaynayey, maxay ahayday ganacsiga iyo horumarkeeda iyo amnigeeda uu qeybta ka ahaa, marnaba suuragal ma aha inuu maxay ahayday dumiyo oo dhulka la simo. Waxyaabahan magaalada khasaaraha gaarayna waxa weeye waa meelihii ay ciidamadu fadhiisinka ka dhigteen ama fadhiisimada iyo maxay ahayday godadka guryaha ay ka qoteen iyo meelihii ay maxay ahayday ku dhuunteen. Hubkii markaa ciidanku ku garaacay ayaa maxay ahayday khasaarahana keenayey, oo ciidankii qaranka la dagaalamaya oo magaaladii ku dhuumanaya waxa weeye kolleyba meeshaas khasaare maxay ahayday wuu jirayaa oo ma khasaaro la'aanayso. Haddana ciidanku sida maxay ahayday uu isu xilqaamay iyo sida maxay ahayday magaalada haddana uu u dhowray, xaqiiqatan weli waxa muuqata oo jirta In maxay ahayday uu tudhaala meesha jiro, waayo haddii aanu tudhaala jirin, ciidanku maxay ahayday meesha joogaa waa ciidan dhowr iyo toban kun ah, hub maxay ahayday nooc walba ku qalabaysan, wakti kooban ayaa maxay ahayday uu kusoo afjari karaa ciidamadan ururiska ah. Laakiin khasaaruhu sii badanayaa oo waxa weeye magaaladii dee muddooyinka ay maxay ahayday waktiga dheer soo dhismaysay, waktiga dheer ay maxay ahayday ka hana qaadeen horumarada kala duwan ee nooc kasta leh, dhulkay la silmaysaayo waxa weeye dee wax u badbaadaya ma jiri doonaan. Marka ciidanku weli maxay ahayday tudhaalahaasi meesha kama maqna, ugu jira. Waxaana kolleyba la rajeynayaa oo maxay ahayday ay noqon doontaa sidaan barnaamijyadii horeba aan kaga soo hadalnay in ciidamadani ay maxay ahayday iska kala noqon doonaan, waayo meesha waxaa joogta waxa weeye ciidamo kala duwan oo kala ujeedo ah oo maxay ahayday kala taliyayaal ah oo aan isku afkaar ahayn baa maxay ahayday meesha ku dagaalamaya. Marka dadkaasi waxa weeye way isburinayaan oo meesha waa sidaad ogtihiinba waxa ka socda muddooyinkii u dambeeyeyba kufsi iyo fusuq iyo maxay ahayday khamri iyo dil, waxaasaa maxay ahayday meesha ka socda. Marka dad badani maxay ahayday arrimahaas uma cuntamayaan. Markaasaan horeba u sheegnay, dagaalkani saddex xaalo midkood ayaa uu ku dambayn doonaa. Saddexda xaalana waxay noqon doonaan uun in ciidamo badani ay maxay ahayday iska noqon doonaan markay arkeen maxay ahayday dilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo maxay ahayday waxyaabaha foosha xun ee meesha ka socda ee aan ahayn maxay ahayday dad dagaal u diyaar ah ama dad maxay ahayday dee qorshahoodu aanu ahayn dagaal. Ciidamo iyaguna is soo dhiiba sidii maalmihii dhowdba dhacday ee ciidamo badan ay doonayeen inay isdhiibaan, qorshahaasna uu noqday qorshe fashilmay, iyo maxay ahayday ciidamo iyaguna sii dagaalama oo aan ku sheegnay inay noqon doonaan ciidankaas Cabdimadoobe ninka la yidhahdo. Ciidankaasina waxa weeye waa ciidan aan maxay ahayday saa u badnayn oo lagu qiyaasay ilaa 800 oo askari. Mana aha ciidan dee lasii dagaalami karaa Somaliland, oo waxaa laga yaabaa in qorshayaasha ay ku dagaalamayaan ay noqon doonaan kuwo kuwan ka duwan, maadaama ciidan hal ujeedo leh, hal maamul leh, maxay ahayday meel u wada socda ay yihiin. Marka qorshayaasha la saadaalin karo amaba maxay ahayday lasii saadaaliyey ee ay doonayaan in ciidanka Cabdimadoobe ay ku dagaalamaan waxa weeye inay u dagaalamaan sidii ciidankii argagixisada oo kale, oo ay qaraxya sameeyaan, oo baabuur qaraxya lagu xidho, oo dad isbiimeynaya oo maxay ahayd isqarxinaya la arko, oo meesha ay ka dhigaan maxay ahayd hoy argagixiso oo sidii argagixisada u dagaalamaysa, in ay maxay ahayd sameeyaan miinooyinkan ay aasaan, inay sameeyaan inay maxay ahayd meesha dhufaysyo ka qotaan kale, oo dhufaysyadaas guryaha dhexdooda iyo meelo badan oo kale ay maxay ahayd ka samaystaan, si markaa ciidankii Somaliland ay halkaa ugala sii dagaalamaan, oo meeshuna ay markaas ka noqoto dee iska meel faran u ah Al-Shabaab oo kale. Qorshe noocaasa bay markaa iyagu doonayaan, oo waxay rabaan inay dagaalka u madax bannaanaadaan, oo dadkan huwanta ah iyo maleeshiyaadkan kala duwane meesha kufsiga iyo dilka iyo waxa u yimi ama waxaa wadaa ay iska laabtaan, si iyagu dagaalka ugu soo hadhaan oo iyagu ugu madax bannaanaadaan. Marka wixii ka soo kordha dagaaladan ay iclaamiyeen inay qaadi doonaan iyo guud ahaan xaaladaha magaalada Laascaanood waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe.